Lii gooni iyo dadkan kalena iska dhaafa. Mursadana yaa la caynin, qabiilna yaa la caynin, Raxaweyn yaa la caynin. Qabiilka ilooba. Maxaa Soomaali qabiil, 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 qabiil? War qabiil naga daaya, qabiilka ku socda. Thank you. Hawa macaan.
May sax Waaye habar, aada u mahadsantahay. Thank you so much, habar. Soo dhowow. Haya haymuna.
Walaashay dhib ha waa idin salaamay horta marka ugu horeyso.
Way Kaa qaan.
In badan baan meelahan fiifiirinayay topic-ga gabadhani. Waxa weeye painful way. Markaan fiiriyey inta kale waxaan moodi jiray wax fuusto iyo views raadis inay tahay, laakiin markii la dabagalay aabaheed iyo familkii, waxyaabo badan lasoo qaatay, waxay ila noqotay wax oo ay tahay really history gabadha yar inay ku dhacday. Ina adeer hadda dad baa intay soo koraan waxay leeyihiin may may been waay mali sugta In adeer ay iga hordhicine way xanuujisay baan ku iri Xanuun badan.
Been waay maa tiri gabadhan arrinteeda marka adigaad Ah, okay. May eragaas inaad dhahda umaleynayo. Sorry, hay.
May wixii hore markaan arkay waxaan ku iri views baan
Painful.
Ah, painful. Ah, okay.
Painful baan ku iri. Marka gabadha dad baa waxay leeyihiin waa saan iyo waxa waa been iyo jareer iyo jileec iyo fiiri. Anigu reer Koonfur Galbeed baan ahay. Maahir, in adeer waa ku salaamay. Gabadhu hadda hadday tahay jareer, xaquuq bay leedahay. Hadday ay sheegatay deegaanada Koonfur Galbeed, waan u taaganahay, waa gabadhayne. Daanyeerka dhulkas ku nool waa daanyeer Digil Mirifle ah. Horta taas waa in la ogaadaa. In dadku lagu faquuqo waa saas iyo saas waa qalad. Qof bini aadan la dulmiyey oo Soomaali ah oo diin iyo islaan iyo wax wadaagno in la yiraahdo waa saas, adiga maxaa kaa gali, Maahir? Dad baa lahaa taa waa total waa wrong. Gabadha wax ugu dhow loo qaban karo, Ingiriiska may ku dhalatay, Netherland sharci may ku haystee, ma ahan. Wax ugu dhow loo qaban karo waxa weeye human right-ka gabadhas caawin kar sad ugu dhaqsiyaha badan Nairobi. Waa in marka hore safety meela la geeyaa. Maahir, i dhegeyso. Dadkan views raadiska oo lacag marka la sii wajiyad cusub la soo baxay, gabadha in laga fogeeyo oo gabadhaas si dad wanaagsan oo daacad ah u geeyaan qolooyinkan bini'aadanka caawiyo. Story-geeda meel walbuu yaalaa, wuu turjumanahay, daqiiqad baa meel lagu geen karaa gabadhaas. Wax weyn maahan. Basaboor Ingiriis uma baahna, mid Netherland uma baahna. Horta marka hore marka meel la geeyo kadib process-keeda waa la geli karaa. Inay ku dhalatay Britain oo ay tahay born there, waxaas waa the last. Laakiin marka ugu horeysa ayadaanba safety ahayn. Dadkii shalay fuustada giraangarinayo lahaa gabadhan way dulman tahay baa hadda maanta waxaan arkay inay lahaayeen mid baa hooyadeeda 7 bilood ah, iyadana 3 bilood baa macalinkii dugsiga yaalay. Jaa gabadhii teeda waxaa la rabaa in la daboolo oo dadka attention-ka meel kale loo jeediyo si dadkani lacagta dhiibay. Farxi Kabayare waa gabar runta ka hadasha, waa runley Farxi Kaba Yare. Ninba hadda wuxuu lahaa waa waxbaa xagga loogu diid maaha. Farxiyo mar kasto Soomaalida markay isqabsato qofka soo istaago runta sheego wey, reer beeneed maaha gabadhaasi. Marka waxay tiri lacag ba islaamihii dhiibo hayaane, gabadhaasi hala ogaado wax ay og tahay oo loo soo sheegay sheegtay. Taas waxaa noo cadeynaysa inay hanada isbedeshay. Kiiska mid ka daranaan keeni, soo yaaca, soo yaaca. Sheekadan weligeenu ku arki jirin meesha lasoo fadhiistay daar calis weji kala yeeshay.
Maya, maya, maya. Abaya, please, please.
May
Hadda waxaan ku haysta wiilka dignity-ga gabadha kaleeta hadda hano waa ku waa
Okay.
Aaway aaway ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Marka aan ka boodno marka micnaha haye waa ka booda.
Gabadha waxay sheegaysaa Jaale, u kaadi, jaale, u kaadi.
Ha hano Wallaahi anaa markhaati ka ah, hana isma bedelin.
Jaale jaale waa run Way isbedeleen dadki dhan.
Maya, isma bedelin.
In adeer sug.
Jaale, waa ku baryaa inaad no jaale ha laga hadlo.
May in adeer sug. In adeer sug. In adeer sug.
Jaale, in adeer ha hadasho gabadha waa ku baryaa please.
Waxaan ka wadaa may hadda taas aan ka sug taas aan ka boodaynaa.
Xor ha ahaato.
Okay, waaban ka booday. Waxaan ka wadaa, in adeer fiiri, two kiis laiskuma dul wadi karo. Mid baa serious ahoo meeshan yaala, gabar 12 caruur dhashay oo 30 iyo dhowr jir ah oo hooyadeeda dhimatay oo la yiri dhakhtar bay u tagta, waa la aasay, oo reerkii masiibo ku habsata baa la waday. Okay, miyaysan ahayn haddii hadda kiis kala yimaada kaas marka hore in la xaliyo, kan kalena markaa kadib miskii asigoo taalo markaa mid kala furtid? Fiiri, attention-kii wuxuu u jeedsanaa kan cusub, kii hor hoos baa loo dhigayaa. Aniga waxaan ka wadaa in dadki iswada bedeleen aan u jeedna. Anigu ilaah baa nale gabadhan waxeeda dee meesha looga tegi rabo. Marka taa gabadha nolosheeda ayaa khatar ku jirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan leeyahay Maahirow, gabadha haddii wax loo qabanayo, wax ugu fudud Soomaali uma baahna, Amnesty International Nairobi ha loo geeyo. So just to explain, intaasay u baahan tahay, ayagaa caawinaya haddii idinku Soomaalinimada, islaamnimada iyo waxqabadka daacad idinka tahay. Laakiin haddii views la raadinayo, mar boqol in la keeno, sawirkeeda lasii wado, walaalkeeda lasoo jiido, marba dhinac loo socdo la rabo, aabaheeda laga hadla la rabo, that's other thing. Aniga shaqo kuma lihi taas. Laakiin wax ugu fudud gabadhan ku caawin kartiin, Amnesty aad u geynaysaan, ee Médecins Frontières loo geynaya, waxeeda dhan ayagaa gacanta ku dhigaya. Ma u baahna inay Soomaali ku dhalatay, inay xagga ku dhalatay, ma waa qof bini aadinimo xadgudub loo geystay oo u baahan gargaar. Taasna waa wax easy ah xagga dumarka marka la yiraahdo. Marka aniga Qofna anigoon ataagayn waxaan u jeedaa in kiis kale la keenay, kiiskana la raba in la laabo, laakiin taas yay dhicin baan idin leeyahay. Dadka maxay ahayd arrimahan falaqeeya, gabadhaana dee meel safe ha la geeyo.
Munay.
Haa walaal.
Waa mahadsantaa Muna. Aniga fiiri, aniga dadka kugu raacsana ahay arrintaas 100% waa aaminsanahay. Markuu xala kiiskan kala yimida, kiiska Leylo in la rabo in hoos loo dhigo, ama lacag hala bixiyo ama hala wada hadlo, hala yidhaha maaragtay reerka waa reerkeena, hoosa loo dhigo, family waa balac balac balac. Kiiska in hoos loo dhigaa la rabaa. Anyway, naag joogto Nairobi oo free ah oo ilmaheeda la joogto, sababta ilmaheeda u dayacda aniga garan maayo, ma garata? Qolkaygana absolutely maba looga hadlaayaba. Kiiskaanaa furan, kiiskaana looga hadlaaya.
Sax waay.
Leyla qofka ka hadlaaya halkaa imaan karo, simple. Waana wadwadeynaa ilaa ay cadaalad ka
Kiiskan ha laga hadlo gabadhaana.
Kiiskan fiiri.
Okay, ma hadli karaa?
Gabadhan cadaaladeedii.
Kiiskan oo islaantan labadan gabdhood.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Hal mar.
Haye haye haye.
Ha ku socdaa.
Haye. Haye. Haye abaa haye.
Okay, dhageysta, waxaa idin sheegay horta aniga naftaydan ka hadlaa, qof kale mas-uuliyadda malihi. Gabadhan kiiskeeda wuu socdaa, wax xirmay ma leh. Gabadhan hana way u shaqaynaysaa. Haddaa believe garaysantihiin iyo haddaa believe garaysnayn, hana waxay ballan qaaday Tuesdayda inay wax keenayda caddaymo. Ma fahmi? Mi maqlaysin?
Haye.
Marka ka war suga, ha judge garaynina intiil oo Tuesday dhaafto.
Waay waay waay, jacal animay maqlaynaa.
Yes.
Laakiin habo, hal midaa kuu sheegaa, sug, gabadha maamadana ugu jawaabaa. Habar, gabar waxaa jirta hadda oo Maraykanka ku nool oo looyarad ah, waa u sheergaray, waa lasoo hadlaa, way imaanee. Leylo keeskeeda Soomaali iyo dad TikToker ee ma haayaan. She's in a safe place. Waxaa kala shaqeynooyin dowladda oo maxaa la dhahaa Dutchka, ma fahante?
Ingiriiska. Iyo Ingiriiska labadaba.
Haa, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Holland aa kala shaqeynooyin. Dadkan oo TikTok soo furtaan afaa maba ku jiraan buu iska dhahooyin maahane. They have no idea.
Aniga anaa ku dhahaya hana waxay la shaq dhageyso, hana waxay la shaqeysaa, ani reer Ingiriisaan ah, hana waxay la shaqeysaa social serviceka iyo kuwa dadka
Looyaraa loo qabtay. Haana ma ku jirtaa la dhahay, laakiin she's not involved.
way ku jirtaa Kiiskeeda cadeymo xataa haddaa rabtid anaa hadda inta idiin soo dhigi karo.
Oday gabadh looyarad ma igu yeerta habar yar shani?
Ay, waa ku hoos deganaa, isoo qab gabadha, soo qabo markaa ku dhawaa wacaa oo isoo qabo.
Gabdhaha looyariinta laba waaye Shaaniyey labada looyar Midna Maraykanka ay joogtaa, midna Ingiriiska.
Ayaan iyo Naciime yaa ku jiraan hal mar.
Midda
Ingiriiska joogtaa.
Ingiriiska joogtaa.
Maraykanka joogtaan hanaa.
Tan Maraykankaa jooga ani hayaa.
Ilmaadayaal fiiriya horta hal mar fiiri.
Information.
Okay, wiilkaana dhageysanaynaa, bal aamusa.
Amisha, hal eray hal eray.
Ha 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 Ha, maahir asiina, maahir maahir.
Hal eray fiiri. Gabadhan hadda waxaan soo helnay wiilkii ee maaragtay fasalka la dhigan jiray Ayaanle. Waxaan soo helnay Ayaanle gabar la dhalatay. Waxaan soo helnay gabdho ay wada ciyaari jireen. Waxaan soo helnay gabar iskuul la dhigan jirtay. Bal fiiriyaa, Soomaalida markay Netherland kasoo guuraan ay UK imaadaan, inta badan dadka reer Leicester carruurtooda isku iskuul ay aadi jireen.
Oo sax.
Maama Caasho caruurteeda iskuul ay aadaynin ay geysay gabadhan oo keligeed ay ka tahay.
Geysay. Waxaan waxay ka baaraan degto waa habartaan hay.
Fiiriya, ay ka tahay laba ilmood, gabar ee Samaroon ah, wiilkaasoo Mariixaana iyo maxaa laa ii sheeg iyo ayada bisa ilmo ka dhiganaya Soomaali meesha.
Waay.
Ayaa la Mariixaan waa, ma fahantay?
Maasha Allah, magac fiican oo leeyahay.
Ee inta kale ilmaha Soomaalida isku iskuulay aadayeen.
Waay.
Fiiriya, isku iskuulay aadayeen. Maxaa keenay cunugtan in dadka laga dhex bixiyo oo keligeed iskuul gooni loo diray, laba basii raacaysaa lagu dhahay?
Waa inaan falanqeynaa marka, waa inaan kiiskaas si fiican u baarnaa.
Fiiri. Amiishay, fiiriya, gabadhan marka soo shalay la hadasha la dhihi doono, macnaha kiiskan waa laga baaraan degay. Walahi bahashan haddii ee Netflixka la geeyo 10 seasona laga samayn karaa. Waxaa la sameeyey gabadhii oo 8 jir miya 9 jir ah, waxaa la dhahay dhegeyso, adi ani maba ku dhalinbo, hooyadaa way dhimatay.
Mudgala baaya.
Waxaa noo soo baxday Leylo inaysan ogeynba Caasha inay hooyadee tahay inaysan ahayn.
Yaa dhahay marka maama Caasho? Ah, gadaalay ka ogaa ilma yaroo saqiira, sax.
Fiiriya, Caasho laftirkeedaa ku dhahaysaa lagu dhahay hooyadaa ma ihi bay dhahday. Walaalkeed xal interview dheer oo dhiiba, ma fahantay?
Waaya, ani ma ogeyn xalay.
Hooyadaa ma ihi markay dhahaysa waa marka markii Leylo intay baxdo socialka intay u tagtay hadlaysa dhahaysa qoftaan ima dhalin.
Laba habeen ma jiifo.
Maxaa loo sameeyey marka?
Way qaracantano, waa ilmo yarno, way naxdano.
Waa wax laga waa maya Waa wax laga sii baaraan degay oo micnaha kiiskan hadduu berri soo laabto, gabadhiyaa socialka u tagto saasaan ula cararay dheh.
Ah.
Ma fahmaysaa? Micnaha wax waa laga sii baaraan degay, waa lasii sameeyey gabadhan.
Marka adi maxay kula tahaa? Marka anaga inaan falanqeynaa rabnaa. Fiiri, falanqada waxay soo saartaa, moogtahay, waxaasoo dhan waxaan rabnaa anaga inaan falanqeyno oo ogaano, saas u baarno, inaan baarnaa rabnaa, baarno gunta meesha ugu hooseysa inaan tagnaa rabnaa. Maxay adig kula taha dhankaaga?
Bahashaan arag Bahashaan waa in Ayaanla la raadiyo, lasoo helo Ayaanla hadda qabiilkiisana waa soo helnay.
Ayaanla maa noo raadisin marka? Aboo maa noo raadisin noo keenti.
Ayaanla reer London inuu yahay Arag, Ayaanla inuu reer London yahay la ii sheegay.
Walaashiis Najmo inay reer Leicester waalay salaam raali hal mar
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu.
inay reer Leicester inay reer
Abu muud kal waa la hadlaa. Waa ku siinayna.
Wax yar baa idinku biirin lahaa waa.
Leicester tahay oo wiil habeen Ha ku soco, hal mar aan dhamaysto. Inay reer Leicester tahay oo wiil Habar Gidira ay laba ilmood u dhashay, gabadha kale oo Samaroon oo ayadana iskoolka la dhiganaysa inay wiil Mariixaana ilmo u dhashay oo asagana Sharmaarka la dhaho.
Maya dhamaystir.
Micnaha waa wadnaa, ma fahantay? Iskoolka xataa waxaan u dirnay, emailaan u dirnay oo waxaan sugoynaa identityga saxda ah iskoolkaas ku dhiganaysa inaan soo helno magaceedii waxeeda inaan soo helno. Tan kale, isbitaalkii ay ku dhalatay waxaa joogta oo aadaysa walaasheed ku aabba ah. Maamada gabar ma ku dhegan tahay oo timaha u diisan yihiin?
Haa.
Gabadhaas odagaa dhalay Caasho Aadan waa, ma fahantay?
Waa oga, laakiin Maraykan ay joogtaa layiri gabadhan.
No, UK degan tahay. Nin gaal jecel waxay wax u dhashay maaragtay iyo nin maxaa la dhahaye iyo nin
Waayahay, gabadhan markay hooyada xataa dhimato oo gabadha yar ay naqanayeen way ogeeda, maxay gabadhan u hadli la'dahay, naadir?
Hadda gabadhan hooyada fiiri.
Naadir, anigu waaba Maskaxday naga daaliyeen reerkan yaa.
Micnaha gabadhan waxaa kuu sheegaa, fiiri abayo, gabadhan 1986 ka waxaa la keenay UK ayadoo ilme ah. Ma Way yareed.
Ha, iyada xataa way yareed, yes, ha.
Af Soomaaligaba hadda waxaa lagu dhahay af Soomaaligaba kuma hadasho. Yaa soo hela ayada mataqaanaa iyo wiilka? Wiil odayga dhalay oo bahda ugu yar ah, bahda ilmaha ugu yaryar ah, aa 2 sano miya 3 sano ka hor soo tahriibay oo Gariig soo maray oo intuu Faransiiska imaaday kaali doonka raaco London tagay. Ninkaasaa soo helay. Marka hadda gabadhan Leylo wiil ku hooye ah oo dadkii hooyada ay keentay ah, Caasho iyo maxaa la Axmed Aadan intaba London ay ku nool yihiin.
Waayahey, waxaa ku weydiiyaha Maahirow, annaga ma heli karnaa abowow? Annaga waxaan rabnaa gabadhan iyo dadkii wax ogaa inaan waraysiga kow ka soo bilowno, because gabadhan yarta ah sida lagu caliyey iyo taariikhda wax badan inay qarsan yihiin aan dareemayna annaga, mogtahay? Annaga waxaan rabnaa inaan wax ogaano, arrintan laga hadlo, la qoro, meel la dhigaa rabnaa.
Fiiri Amisha, walaalkaaba xala sheegay gabadhan marka maamada fiiri Maamada waxay u naqatay, fiiri, maamada waxay u naqatay, walaalka xala wuxuu isku qalday maamada odayga wuu guursaday, wiilka hadda hadlaayo reer Puntland hooyadiisu guursaday, ma fahantay?
Hadli karaa wax?
Haa, way maseertay.
Ha, maxaa lahaa, ii sheeg, ayadoo oo weliba la qabay. Marka maama waa laga soo waalay, saasay u carartay, ma fahmi?
Waxaa loo sheegano balaa'a lagu daldalay.
Oo waxaa loo sheegay, waa isla yaacday. So dadkan waxay ka faa'iidaysteen labadii qofood oo malabka isku ahaa oo ma aragtay ilmaha wada korsanayay, dhexdoodii qabti ka dhacdaa laga faa'iidaystay, qabti dowladdana waa kusoo aaday.
Dhaxyaaci. Haa, qac wixii yaala gacanta ii mari waa haddaa sun sii karto sii, haddaa madax wax uga dhufi karto uga dhufo.
meesha arag Aseendooyinaa maqan oo ilaa Mubaarak iyo mataqaanaa ii sheeg iyo dhulkan Afgooye iyo ku yaaleen, dhinacan ilaa Basra ku yaaleenaa maqan. Waxaa maqan guryaa maqan, dhulalaa maqan. Guriga hadda Bishaaro ku nooshahay oo Leyla lagu qabay laftirkiisa waxaa lagu leeyahay odagaa lahaa.
Waa maqle, waa maqle.
Fahmaysaa? Oday
Fiiri.
Hal waxaa iga degi la fiiriya, gabar aa adiga dhashay aa xoog lagaaga haysta. Horta aabbaha Ilaahay jannata Firdows ha gooye, ha geeye. Xoog oo sandulle ah aa looga watay, qoryaana loo isticmaalay dagaalkii Maxamed Siyaad Barre ka bacdi.
Horta jaaljarere Fiiri. Jaalo in adeer dee Soomaaliya markaas wax walbaa ka dhacay. Ninkaana nin wax barto dee sarkaal ahoo mataqaana haddana reere iyo qabiila laysku cunsuriyeyahay.
Naftiisu ku badbaadinaya markuu dhahayo gabadh
Ha, midda kale fiiri, dadka waa dad Fiiri, waa familkeedii.
naftiisu ku badbaadsanaya.
Maya, naftiisa ka gudub. Xataa gabadha waxa qoriga u qaaday waa habaryaalihii oo hooyadii la dhashay. Adi meelgey familkeeda maala dagaalay, adi ilmaha yar waa siya waa uga tanaasuli, waa ka tegay soo mogi.
Intaas gabadha gabadha wax kale La iskagama dhex arkin. Anisaa aaminsanaha hooyadoo meesha taagan waay.
Habartii dilkii la dila wa annaga horta sheegayno cid aan ka baqayna jirin.
Hooyadii habartii dilka ee dileen aa ka dhamaala.
Annaga fiiri, annaga horta qabiil ma haysano, meeshaana qabiil ma yaallo, gabar yar iyo habaryaalaheeda waa. Laakiin anaga waxaan leenahay Murusadow, idinka istaqaaniine, taariikhdana waa ogtihiin, dadkiina waaweyne, isa soo wareysto, wixii saxda ah halkaan noo keena. Halkaan noo keena wixii sax.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay reer Madiino Reer Madiino
Soomaali oo dhanaa fiirinaysa kiiskan.
Shushu meesha
xaasidiin waaye. Wixii xaqa inay soo bixiyaan ma rabaan.
ma hadli karaa horta asxaabta?
Ciddan way yaqaanaan, may soo bixiyaan wixii xaqa.
Waa hadli kartaa usoo Fiiri jaali jareer, dhegeysa. Naagtan laleeyahay Bishaaro mu jeedaa? Aniga abtigay magaciisay sheegto, habreertay qaba Ibraahim Afgooye dudublaha ah Wasiiru ka ah dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Shushu, Ciise soo qaba. Ciise gubta Badan ogyahay.
Fiiri, dhegeyso. Aniga habaryartay way nooshaa, way joogtaa. Markay hadlaysa Kanaday joogtaa, caadi aan wacay idoo live kugu jirto oo naagtan hadlayso, waana duubay, waad wacay, waxaan iri soo gal habaryar, TikTok mataqaana gabadheeda yar ha u sameynaysa TikTok iyo soo gasha, halkaasay ka dhegeysanaysa hadalkeeda. Reerkan waa boobaraatay ahaayeen, waxay haysteen male, ninkaana waxay haysteen hantiilahay, gabadhaanuu qabay.
Wixii yaroo dee qootul daruuriga iyo waxaasaytiyo kale way iska heli kareen, way heli jireen, laakiin gabadhan in la dilaa laysku raacay, gabadhan in la dilaa laysku raacay.
Amiisha, odayga dudublaha maa tiri?
Shakina kuma jiro.
Odayga dudublaha maa tiri habartaa qabay?
Ah, Ibraahim Afgooy.
Haa, Bishaaro ma aragtay? Bishaaro waxay u shaqayn jirtay gabadhan marxuumada oo dhimatay, islaantan oo wiilka sodooda u ah, ma ogtihiin?
Maba dhimanaa la dhahay xalay, ninaaba hadlaaya ninaa dhahay Waa ninaa dhahay 96-dii ayadoo xanuunsanaya Afgooye ku arkay.
Yaana dhiman?
Horta beenta iska
Habartaa
Gabadha waxay ku riyootay waaye.
walaalay reerkan boobraati ahayn hadhiin ree Jimcaale Cali Caraale waa la yaqaanaa, xoolahooda xataa isma yaqaanaan. Dadkan 1000 qof waa ka badan yihiin, waa famil weyn oo caana beesha Murusade dhexdeena, cid xoolo Ilaahay siiyo waaye.
Goormee yeesheen Xoolahan goormee yeesheen?
Fiirihe Abo, beenaa ku sheegta taas. Madiina dad group Madiino joogaan Dad Madiino jooga ma aragtay?
Haabiin allay rasuulka furtaa tihiin.
Aa sheegeen Sheeko beenaa ku sheegta.
In adeer ku darsan.
Adaga Ilmahan dhalay wuxuu ahay oday iska
Wax yar aan ku darsan.
Mana ku siihanaa baay macaan.
miskiina waxba haysanin. Abo, qabiilkiyuu ku qaadinaya ili Ilaahayga ku unto nafta
Qabiil maahan aniga qabiil
Reer
geliye ma aragtay?
meesha uma joogo Qabiil uma joogo, laakiin Murusade dhexdiisa reerkan reer tilmaaman waayo, xoolo leh,
fiir fiir reer Koonfur Galbeedow gabadhiina difaacda.
Dee Murursado fiiri.
xoolana waa la yaqaanaa, waana cid weyn.
Murursado qabiilka Hawiye ugu fanka Dhageyso.
Qabiil ma ahan.
Fiiri in adeer
Dhageyso, dhageyso.
Qabiil ma qabiil ahaan ma u jooga aniga meesha hadda.
Murursado qabiilka ugu Hawiye fanka jecel waaye.
Muud naga gal.
Ma Murursado nin qof ahaa ku dhahaya aniga waxba ma haysanin, bilyaneer ay iska dhigayaan.
Adeer, dhegeysta hadda gaba odaygan waxaa la yidhi Okay, wax yar isii sug.
Wax yar isii, wax yar isii.
Haddaa muud geli weyso waa ku dajaa wax yartaada ma naqaana gal muud oo lagu siiya.
Waxaa la yidhi habar gidir laba reer Laba reer oo Habar Gidir buu wax ka dhalaa la yidhi, Majeerteen buu wax ka dhalay, Ogaadeen buu wax ka dhalay, oo Isaaq buu wax ka dhalay, oo intaasoo reer buu caruur ka dhalaya, intaasba dulmi lagama sheegtee.
Waa raalli ahaa.
Ciddani oo hantidiisii wixiisii iyo dagaaladii mas-uulka ka ahaayeen oo say gacanta ku hayay wixiisay hunguriyeeyeen siday nala tahay anagu. Horta wixiisi dhan baa laisku muudsaday.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Fiiri, naf iyo maal baa laisku muudsaday. Xagee lagu arkay gabar markay laba caruur dhashay oo layiri caruurtii aa ka dhinteen oo markaas aabeed layiri noo duceey, gabadhii dib mahar looga celiyey? Waxaas islaanimo miya oo waaridnimada wax noocaasi maxay tahay? Odayga haddii hadda maalinkii dowladdu wax ahaa oo maanta wax ahayn in loo xog sheegto maahan. Waa sodogoodii, waa caruurtoodii, aabbahoodii. Waxay ahayd inuu xaquuqdiisi iyo wixiisi ku xadgudbin. Hadda annaga waxaan aragnaaba in lagu xadgudbayba reerkani. Waxa caruurta la celiyey gabadha keligeed maxaa loo celiyey? Kuwii kaloo lala keenayba inay xumaadaan lagama baqin, waa la dayacayo.
Maxaa loo celin waayey?
Ingiriiskay ku koreen oo cadaankaas isaga dhex koreen, ilmo yar yaroo laga tagay noqdeen. Gabadha keligeed maxaa laga rabay? Waa iyada keligeed loo celiyey.
Oo iyada Ciyaalkee dhashay, ciyaalkee iyada dhashay maxay u celi weysay? Iska day wax kaleete.
Maxay u celin weysay? Teeda kale hadiiba oo la yiri way xumaanaysaa, kuwa kale maxaa loo celin waay? Aabahood loogu geen waay haddii hooyada dhimatay keligeeda maxaa loo qaaday? Marka meeshan anaga waxaan arkaynaa inuu dulun jiray oo odaygaasi wixiisa afduub waxaan u fadhinaa anagu In ma odayga la afduubtay, xoolihiisa la dhacay oo la dulmiyey, caruurtiisana dulmi loo geystay, because reer abtiyaasha kaleba dulmi lagama sheegan.
Ma macaashaan ka sugaynaa jawaabahaas oo dhan annagoo dhan baa wada sugayno.
Hawiyaha kaloo caruurta u dhashay odayga iyo
Abay, hal mar
Maya idinka horta horta reer social media haddaad tihiin been baa isku maaweelisiin, been baad niyadda ku
Daaroodka caruurta u dhalana dulun lagama sheegan.
Dhageyso, adaa been sheegaye, dhageyso.
dhisiin, maalintana ku ceeshiin.
Ee abaaye sug bal aan siinay ninkaa Murusadaa ahuu yiri bal u
Niyow dhageyso.
Ha hadlo.
kaadi.
Ha hadlo.
Haye.
Horta dadka social media joogo waxay jecel yihiin sorry, waxbaa iga ag qaylina, agteeda shaqaa ka socoto.
Annaga naguma xadgudbi kartid, waryaa, naguma xadgudbi kartid.
Maya, horta dadka social media jooga, Shushu walaashay, aniga adinku xadgudbaa qof Meeshaan saarana ma haysto aniga, laakiin beesha Murursadoo dhan hal reer dhib ay geysteen oo familkii ayada ay ka dhalatay gabadhan Leyla la yidhaahdo, annagoo dhan horta meel walba inaa looga caayo ama maalin walba nala soo hadal qaata ma rabna.
Ka hadal pointigaaga. No, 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 kuma had fiiri fiiri fiiri, wax ma kuu sheegaa?
Dad Murursadaan ana waa ku dhegeystaa Shushu.
Waa niila soo hadal qaadaa Murusado waana niila cayhaya guri guri dhashaanatiin annagaa dheheno niila baqayno.
Shushu, waa ku dhegeystaa qolkaaga, waa ku taxanahay always Waana maanta maalintii igu horreysa oon soo qabsada koodhe. Hal reer oo familkeeda ahaa geysta dhibkan.
Hiidkaa gaar. Hiidkaa gaar Murusadayaasha.
Reerkaas ree Jimcaale Cali Caraale raadsada, laakiin beesha Murursada banaanka ha laga maro magaceena hana loo dhigo yaana la aflagaadeynin.
Ani mii maqlay? Adiga mii maqlay?
Aad iyo aad waa ku maqlaa.
Ani mii maqlay?
Zaid.
Aniga mii maqlay?
Zaid.
Aniga mii maqlay? Fiiri, su-aal yaraan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aalaan ku weydiina maanta.
Aad iyo aad.
Aniga reeraan ka dhashay, reerkayga dee qaladkaan oo kala geystaan gabar yar ee cuneen, haddii dadka Soomaalida ay hadalla dhahaan reerka aan ka dhashay, aniga kama hadlaya. Hiidkana ima gaarayo. Fiiri walaal, yoo hiidka ku gaarin gabar aa abti u tahay oo agoonoo yatiinoo miskiin Fiiri aa la dulmiyey.
Anaaba u doodooyaba ka soo horjeedaba dhibka loo geysta gabadhan.
Fiiri, waa la dulmiyey. Taariikh horoo madowna meel bay idiin tiila, tanna waa idiin taal, wax naga gala male. Annaga falanqeeyayaal baynu nahay, dad cod dheerdheer baynu nahay, fikro kala duwanaan leenahay, gantaalaa adeegsanaynaa, iska qabta wala Murusadoo dhan waa dhulka
Haye Shushu, Shushu, maxaa leedahay?
Aamiisha
Falanqada afkaaga istaagin maa leedahay?
midib
Ilaahay hayna siiyo hawshaana ku socda, Ilaahayna haydla garab kara, ma fahanta? Aamiisha wax fiican aa sameynaysa gabadha xaqeeda ha loo doodo badiyo.
Shushu, maxaa leedahay? Falanqada afkaaga istaagin maa leedahay? Okay, muudaan kaa galo waana kaasii tagay.
Soomaaliya gabadha ha loo doodo, wallaahi Soomaaliya gabadha ha loo kaco, gabadha magaadiyaa la daboolin Anna ducaan ina garab taagana.
Alla alla maxkamadda soo qabaha qalbi.
Wallahi haba ducaanayda garab taagana, ma fahanteen? Ilaahay ha idin fududeeyo gabadhaan, xaqeeda ha loo galo muslim.
Murursado Fiiri, dhagayso, dhagayso. Murursado dembi ma lahan. Hal cid oo ma aragta oo dembiga isku horkaceena iskala dembiga Murursado.
Famil haa, shiiqii shariifaan leenahay.
Murursado caalamiina ku jiro dad sharaf laha.
Anaga xanaga gal anaga anaga jaale Jareer naga hor wareeg, jaale jareer naadeer naga hor wareeg.
Okay, maxaa Xasan kugu jiro waxa caynaysa inta kale cay haddaarta, maxaa Xasan ha isku cayn.
Ummadda inay soo wada baxaan. Maya, xantee maqlaayaan. Fiiri, waa iswacwaceen kulligood. Hadda gabdho badan oo murursadaha aqaanaa kulli waa iswaceen. Maxkamadda soo dhawow kiina. Fiiri, waa iswacwaceen. Haa, amiishay, walahi arrinta run waay. Kulli way soo wacooyaan. Fiiri, amiishay, arrinta abaay run waay liir mogtahay abaay, walahi way jirtaa liir arrinta. Ha iigaa soo saaraya sug hidka markuu gaaro mursadoo dhan way kacayaan. Iikaa doonaya maxaa naga gala liigooni public figure. Dadka public figureadana waxaan leeyahay aniga liigooni hala cunsuriyeeyo.
Liigooni waa la gataa.
Hala tuso, hala takooro liigooni, hala takooro sanbaladiisii meesha timid baa.
Kulli waa cabsadeen, kulli waa kasii jeesteen sheekada anaa kuu sheega habri Way sii jeesteen kulli, Wallahi kulli waa sii jeesteen.
Liigooni.
Ciddaan wejina ma leh, wallaahi bilaah.
Ku leexday Qof kasta xaqa ku leexday oo cadaalad u
Lacag lacag lacag.
Shuushu, annaga hadda midda kaliya u taagannahay ee Soomaali weyn meel walba ee adduunka ka joogta ee ka gubatay waxaa waaye gabadhan cadaalad sidii loogu heli lahaa.
Liigooni anaga amiishay qabsanayno oo dhalnay, ma fahantay? Habaryaashiis ah.
Ma ahan in qabiil la iska caayo.
Liigooni qabsada haddaa habreer u tihiin.
Kulligeen annagoo murursadaa u taagan gabadhan inay cadaaladeeda hesho oo
Anaga qabsanayno dhaafa.
Gabadha guryaheeda waa in dib loogu celiyo.
aragno in laga gardaran yahay, dhibaatana loo geysto, mustaqbalkeedii lagu ciyaaray.
Guryey leedahay gabadha hanti ay leedahay hooyadeed lacagtii laga dhacay waa in dib loogu celiyo, waa in Soomaali weyn la tuso
Lacagtaas iyo waxaas iyo guryaha iyo beeraha iyo waxaad niyadda ku dhisanaysaan beentaasoo dhan ha noo dambeyso. Gabadhan sidee xaqeeda runta ay raadinaysa ay ku heli kartaa, hamigeedina ay ku gaari kartaa.
Hadda hadda falaqada ha naga haleen. Halow, halow, ninka murursade u kaadi.
Haa.
Ah, u kaadi.
Inaad been sheegeen, inaad run sheegeen, adise ku ogaatay ii sug ninkaan.
Dad tuugaa weligaa looma
Iidkaa gaar.
Been baad isku maaweelisaan.
Anisha.
Fiiri, adigaa been sheegooyo niyo oo tuugnimo
Abo.
Hal mar, hal mar.
Amiishay wiilka Maxamed sii hadalka.
Sugbal Maxamed ase walaalaan noo qaybiyo meega. Maxamed ku soco, Maxamed ku soco. Reer Koonfur Galbeeda qolkan ka baafinayaa gabadha reerkeeda ha yimaadiina miidiya si u dhan yihiin. Ku soco.
Horta meel kasta is roogtaa.
Maahiraaba joogee.
Aye.
Waa kana, waa kana, wuu joogaa.
May, waa inaa soo badatima. Sii daa, sii daa, sii daa.
Ana hadda roogay.
Muna iyo Anisha, meel kasta is roogtaa, horta salaame.
Kaa qaadni, kaa qaadni, laakiin ma fahmeyna, ma fahmeyna. Af Soomaali ma ku hadli kartaa caadi?
Fahmay, ku soco, ku soco.
Okay.
Mayga geli, mayga geli.
Maaga geli, laakiin dadka inay ku fahmaanaan rabnaa noo fikirkaaga noo dadka dhan ma fahmayaan.
Waxaan rabaa
Waa weynee baasho wax yar.
Haye haye Wad wad.
Okay, waxaan rabaa Horta waxaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo, aniga waxaan joogaa Soomaali, gaar ahaan Kismaayo.
Raali haw. Waay.
Gabadhan kiiskeedii waan dhegaystay, waan akhriyey. Wallaahi labadii habeen, saddex habeen hadda ugu dambeysay, 8 saac habeenimo leef u gaaray oo Daahir Alasow kiiskiisa meeshaan kala socday, ma garat?
Sax, ani xataa ma jiifo xalalaak waa jiifta.
Ma seexnan. Marka waa horta arrin aad u xanuun badan. Waxaan rabaa marka kiiska horta marka ugu horeyso Maahir baan rabay hadda inaan la hadlo. Habeen hore Wuxuu ahaa ninka wiilasha qaadka soo geliyey oo ninka jooga Netherland joogay iyo yarkii kale hooyadiis reer Puntland ahayd ninka qadka soo geliyey oo nambaradooda markii dambena wiilka waa la helay asoo leh waa maqlay wiilkii London ku maqnaa.
Maahir anaa hadda keenayo. Sax.
Marka horta familkan waa famil si guud loo dulmiyey. Hantidoodii iyo waxoodii dhanba waa la dhacay. Waa run, waddankeenna waxaa jiri jiray sagaashameeyadii ilaa iyo 2000 beeraha adiga beerta adiga aad leedahay intaad la qaato, seendadaadii la qaato, cagaftaadii la qaato, yaa gurigaadana wax doon laga samayn jiray. Wixii wax la mid baa hadda reerkan ku dhacay. Marka arrinta hadda yaysan qabiil loo saarinin, yaa buug laga dhigin. Gabadhan xaquuqdeeda sidii lagu raadin lahay bes hala raadiyo.
May, qabiil ma yaalo meesha abow, qabiil ma yaalo. Waxaan iska
Tan kale arrinta taalla gabadha arrinta dadka ka shaqaynayana arrimaha qaarna private ha laga dhigo, qaarna public ha laga dhigo. Wax kasta oo meel kasta oo la tagay information dadka annaga nala dagaalsan ayagana intaan ordayn in ka badan baa ordayan. Waa dembiilayaal. Qofka dembiilahana lacag badan uu bixinaya, waqti badan uu bixinaya, asaa isbadbaadinaya. Marka wixii meelihii la tago oo gabadha informationkeeda laga soo helo, qaar private ha laga dhigo oo public yaa lala imaanin ilaa iyo arrinta laga salgaarayan.
Waa sax.
Ana waxaan dhihi lahaa si hoose waxa loo wado wixii kasta oo lasoo arko haddii public lagala imaado, ayagana meesha bay kasii qaadanayaan. Tallaabada aad qaado tallaabadeeda kale ay qaadayaan, ma garateen?
Waa sax.
Marka arrinta gabadha Leyla, familkan waa famil ballaaran. Ilaahay ha barakeeyo, ha la isku soo raadiyo, ha loo duceeyo. Leyla arrinteedana waxaa jira dad badan oo nambaro qaldan soo wacaya. Gabadha waa lasoo wici karaa, meeshaasaan ka socdaa, qofkaasaan ahay, waan ku caawinaa. Ayadana ciddii nambar ka hayso hadda i maqlaysa halala dardaaramo.
Dadka ay la hadlaysa iyo nambarada ay qabanayso ha koobnaadaan, wax dadka ayada u shaqeynaya wax ku saabsan ha noqdaan. Intaas idinku darsanaan intale ah.
Waaya, waa mahadsanta. Fiiriya dadka qolka jooga, hoos jooga iyo kor, please walaalayaal, shaashadana noo qaraxa, qolkana follow dhaha, qolka follow noo soo dhaha.
Garaaca Haadkaas korana taabta, please.
Ah.